Deeqdan oo ka koobneed dhowr neef oo geel ah waxaa ciidamo ku sugan duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo gaarsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa ugu talagalay deeqdan inuu ku dhiirigeliyo ciidamada habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga magaalada Baydhabo, waxaana goobta deeqda ciidanka loogu wareejinayay goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa deeqdan xoolaha ah ka mahadceliyey taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo taliye ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, iyagoona wasiirka ku ammaanay sida mar walba u garab taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka Susan Ilitowi waxaana xasuusaday ciidanka mahadsiiye, waana mahadnagaana lama neef gaale usuni wareejiyey wasiirka mahadnagaana. Way balanaa wasiir si dalka iyo dadka ada hantowtii, way balanaa hore u soco si wanaa wanaagga iyo samaanta iyo horumarka adan ka shaqaytiin ciidanka mahadsante. Saas daraadiye waykiin rajeey guul.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, wasiir hadhawaaw si ciidamada muwaadiniinta aadan xasuusanta mayla raayus walilana wasiirada kalen ini Ilaahay ku tugan inay kiideydan tagna geeka mayla raayus dhalinyarada oo aan rafaha dhaafeen oo waliba Baydhabo ka shaqeeyeen ini iyagona mayla raayus ini iska koeno ka qadayan adan ka talagali ciidan mahadsanta cunayna koolu wareegni wali kalelena anta kalena wali ku tugan ini hakiideydan ciidan mahadsanta wasiir, ciidan mahadsanta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo deeqdan xoolaha nool gaarsiiyey ciidanka ku sugan duleedka koonfureed ee degmada Baydhabo, waxa uu sheegay in mar walba diyaar u yahay inuu garab taagnaado ciidanka, isagoona ku ammaanay ciidamada sida habeen iyo maalin ay ugu taagan yihiin sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo sidii nabad ay ugu seexan lahaayeen bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wa imaam almuttaqiin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Geeko e maalin ehede 28-da bilo Juun 2024, may ka sugna magaalada Baydhabo. Ilaahay mahadis, geeka maynan suuro galay intii ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed furumaha dagaalka iyo mayleeraay magaaladan ilaalintiya qeyb weyn ku ah dhiirigelin unan samayna langohri doon haddii Ilaahay yara. Markaan siisan rahitaan geeka mayleeraay ciidamadii geesiyaasha hayay oo deegaanadan difaaca iyo xoreyntiya qeybinta ku hay iyo dhiirigelintii aan surugna. May rajeeya insha Allah haddii Ilaahay yara ciidamada dadaalkii wadan intii sii lama jibaaran wadanka khawaarijta ku nadiifiyaan oo amniga haddii aan sugu hayaan kusii adkaayaan magaaladan Baydhabo. Hadda geesiya surugna yo ho an haada lahayn ciidamada geesiyaalkan haada lahayna inta hadduuna gaalma ku wareejiyi lahayna markan iyadan amaanana.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.